Xildhibaan Idris Cabdi Takhtar oo ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya oo isagu u tartamayay guddoomiyaha baarlamaanka ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay arrimaha bini'aadanimo ee ka jira gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ka mid yihiin abaaraha, biyo-la'aanta iyo cudurrada ka dilaacay goboladaasi. Xildhibaanka ayaa sidoo kale ku baaqay in dadkaasi dhibaataysan lala soo gaaro daawooyin iyo sidii markaasi loogu heli lahaa ceel biyeedyo. Xildhibaan Idris ayaa dhanka kale maamulka Koonfur Galbeed ku eedeeyey in uu kaga mashquulay bulshadiisa arrimaha doorashooyinka heer federaal.
Waa wax jiro aan arkoyno waayo. Waxaa waaye mas-uuliyiintii Baydhabo oo maxaa la Koonfur Galbeed kulli Xamar ay joogaan. Ma loo baahno shacabkaaga oo dhammaanaya inaad adiga siyaasad aad iyo beeso aad ku bixisid, taas qalad waay. Waxaa loo baahan yahay annagoo xildhibaanaha hadda waa joojinaynaa. Waxaan codsi u diraynaa guddoomiyaha baarlamaanka oo si fiican lagu doortay oo xalaal ah in uu naga joojiyo dhibaatadan intay ka jirto, inaan la dooranin madaxweynaha soo jeedin lahaa. Ani aqligay waa seexan waaya xalay, aniga gurigeygay soo gashay, dariskayga waa lagu dhammaaday, dad badan oo aan aqaanaa dhammaaday. Marka waxaa loo baahan yahay bulshada in la badbaadiyo oo madaxweynaha xataa doorashadiis gadaal noogu dhigo, aan aadno ninkii gobolada waqooyi ka yimid gobolada waqooyi dadkiisu aado, taakuleen la geeyo. Xildhibaanadan iska dhaaf, shacabka magaalada Muqdisho xataa guddiyo loo sameeyo oo dadkaas u gurmanaya sida ugu dhaqsiya badan. Dadka dibaddana waa jiifaan aan leeyahay inay dadkoodii oo baaba-ay inay ayagana dibaddaas ay joogaan biyo nadiif ay ku cabaan, oo maxaa lalahay dadkaana biyo la-aan intay waayeen wasaq ay cabayeen, shubanku ku dhacay.
Xildhibaan Idris Cabdidakhtar ayaa waxa uu ka mid ahaan jiray hogaamiyaasha bulshada rayidka ee gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gurmadka u sameyn jiray bulshadaasi ku dhaqan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Kalsan TV,